Nabaday dhegaystayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkana waa Raadiyo Hadhwanaag ood kala socotaan mawjada dherarkeedu yahay 101.3 Toronto iyo nawaaxigeeda, iyo halkaad nagala socotaan barta internetka iyo baraha bulshada, Twitterka iyo Facebooka shabakadda Hadhwanaag. Guud ahaanba dadweynaha Somaliland ayaa saaka 6dii subaxnimo u dareeray goobaha codbixinta oo ka dhacaysa dhammaan gobollada Somaliland. Dadka ayaa xalay usii guureeyey goobaha codbixinta una sii dhowaanayey meelaha ay ka codaynayaan. Haddaba dadweynaha Somaliland ee ku nool North America, Kanada iyo Maraykan, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Wadana, ayaa habeennimadii xalay toole aan seexan gebi ahaanba, kuwaasi oo dhammaantood ku qaabilay doorashada loo dareerayo weji farxad leh. Qurbajooga Kanada iyo USA oo telefoonada ku wacayay dalka Somaliland iyo dadka ku nool, kuna gubaabinayay inay u codeeyaan xisbiga Wadani oo ay guul ka soo hooyaan, kuna gubaabinayay taageerayaasha xisbiga inay u codeeyaan xisbiga Wadani, iyagoo isticmaalayay kelmadda caanka baxday ee bedeluu. Xamse Cabdi Aadan oo istuudiyaha magaalada Toronto nala jooga, ahna taageerayaasha xisbiga Wadani ee xafladda qabanqaabinaya, ayaa nala jooga, isagaanaanu wax ka weydiinayna. Xamse, sidaynu ogsoonnahay saaka ayaa goobaha doorashada ee Somaliland loo dareeray, dareenkaagu waa sidee?
Wallahi dareenkaygu aad buu kacsan yahay saaka, waayo waxa weeyaan waxaa dhacaysa saaka doorashadii aynu muddada badan sugaynay ee dhowrka jeer dib loo dhigay. Saaka waxaanu rajaynaynaa in xisbigii Kulmiye ee waddanka 7da sane dib u celiyey in wakhtigiisu dhammaaday in saaka uu daaqadda ka baxo oo dadka codkooda bixinaya ay badi u codeeyaan isbeddelka. Waayo sidaynu ognahay dadkii waddankii ku noolaa laftoodu way ka daalaan xisbigan Waddani, xisbigan Kulmiye oo waddanka kusoo kordhiyey waxyaabo badan oo dib u celiyey, hadday tahay qabyaalad, sixir barar, musuq maasuq, ninjeclaysi, eex. Marka shucuurtaydu saaka aad bay u kacsan tahay. Waxaanan rajaynayaa in waddankii isbeddel ka dhaco. Annaguna hadda guushaas oo kale ayaan rajaynaynaa. Halkana waxaanu ka qabanqaabinaynaa xafladihii guusha oo dadka dhammaan ku nool Canada ay isugu iman doonaan Toronto, xaflad weynna lagu qaban doono, damaanshaadku halkaa uu ka dhici doono.
Haddii aad tihiin taageerayaasha xisbiga Wadani, weli iminkunba doorashadii loo dareeray, natiijo lama helin, dabaaldegga iyo guusha aysa siiseen maxay tahay? Waa mid nooceeya?
Dabaaldega iyo guusha aanu siisiinay oo wax iska cad, waa la ogyahay. Xisbigan Kulmiye cid u codaynaysaa ma jirto. Waa dadkan ay soo saarayaan iyo waxan waa dad waxa weeya lacag la siiyey iyo sawirro laysku geegeeyo la idhidgareeyey. Kulmiye cid cod siinaysaa ma jirto. Waxa weeyaan saaka dadka codka dhiibanaya Waddani bay ugu wada ridayaan. Kulmiyena waa la bartay. Qofka Kulmiye u codaynaya waa qof Somaliland duminaya weeye. Kulmiye wax loogu codeeyo muu shaqaysan, Kulmiye wax dalka lagu dhaafiyo shaqaysay. Markaa waa in la isdhaafiyaa saaka Kulmiye.
Waxaan shucuurtiina ka arkaa inaa xaflad weyn qabaqaabinaysaan adig iyo asxaabtaadu. Xafladdaas ma guusha ayaa kasii hordhacaysaan mise waa ugu sii dabaaldegaysaan? Maxay noqonaysaa? Bal dadka u fasir.
Xafladda guusha kama sii hordhacayso, laakiin guushay la socotaa. Saakaba wixii ka dambeeya guushii waa la gaadhay. Wixii saaka ka dambeeya 13-ka bisha guushii waa la gaadhay. Kulmiyena wakhtigiisii saakaa u dambaysa 10-kaa maalmood waxa weeyaan waa 10-ka maalmood ee kala gurashada weeye.
Waxaa igu maqaalo ah idinka iyo USA inaa xaflado waaweyn aa qabanqaabinaysaan oo fanaaniin aad soo casuumaysaan. Xaggaa lagu qabanaya xafladaha?
Xafladaha waxaa lagu qabanayaa labada xafladood ugu waaweyn, midna waxaa lagu qabanayaa Minneapolis, tan labaadna waxaa lagu qabanayaa Toronto. Marka labada magaalood ee waaweyn bay ka dhacayaan.
Markaa ma dhammaan dadka reer Somaliland dhan baa iskugu imanaya mise only taageerayaasha Wadani oo keliya?
Dadka reer Somaliland oo dhan ayaa isugu imanaya, waayo waa xafladii madaxweynaha cusub ee guusha ee reer Somaliland hogaamin lahaa lagu taageerayay weeye, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Kaasina wuxuu ahaa Xamse Cabdi Aadan oo ah taageerayaasha magaalada Toronto oo qabanqaabinaya xaflad weyn oo ay ugu dabaaldegayaan, sida ay sheegeen, guusha xisbiga Wadani ee doorashada Somaliland. Dhegaystayaal, annaguna haddaanu nahay howlwadeennada shabakadda Hadhwanaag, waxaanu si toosa idinku soo gudbin doonaa xafladaha ka kala dhacaya Maraykanka iyo Kanada iyo guusha Wadani haddii Alla ka dhigo.